Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelanayno Maxamed Cismaan Fadal oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Maxmed, kusoo dhawo Saab TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Saab TV inaa maanta fursadani siiseen inaan halkan ka hadlo.
Maxmed, Somaliland waxaa ka dhacay doorashooyin ka duwan kuwii hore, kuwaasoo isku sidkan. Maxaa la odhan karaa doorashooyinkan waa laga baran karaa amay kaga duwan yihiin kuwii hore? Maxayse indhaha caalamka waxay nooga tari karaan ama inoo soo jeedin karaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha waan ka jawaabayaa, laakiin horta maalintan 26-ka Juun waxaan doonayaa inaan isku hambaliyeyno kulligeen, dadka reer Somaliland aan ku hambaliyeeyo gobonimada aynu ka qaadanay dowladdii boqortooyadii Ingiriiska. Waxaa kale iyaduna inoo raacday dekedeennii weyneed oo quruxda badnayd baa iyaduna inoo furantay. Marka insha Allah waxbaynu ka odhan doonaa, laakiin su-aasha doorashooyinka waxa weeyaan doorashada si dhowr siyood baa loo eegi karaa waxyaabahay kaga duwaneyd doorashooyinkii hore. Horta marka hore doorasho waqti dheer soo qaadatay oo soo jiitantay oo runtii inala soo aad iyo aad iyo aad inoogu rafatay bay ahayd. Rafadkeedaas laakiin wuxuu keenay iyadana sidii looga maaragtay looga gudbi lahaa rafarkaas ayaa isaguna ahaa dee waqti dheer qaatay, oo waynu ognahay dee caqabadaha ku gadaanaa inta jeere baarlamaankeenu ku kala kacay, ama ha ahaato saami qaybsi, ama ha ahaato shuruucdeeda, ama ha ahaato intaasoo dhan ayaa horta lala soo kacaa kufo laga soo gudbay, oo gaar ahaan dee dowladda markaa faraha ku haysay ay kaga soo gudubtay. Doorasho xisbiyada iyo dowladda iyo dadkii iska soo horjeeday ku heshiiyeenoo degaan si deganaana u dhacday oo bisaylkii Somaliland soo saartayna weeyaan, oo aad iyo aad uga deganayd, xataa kambeynkeeda iyo wax walba ka deganaayeen. Maxay markaa deganaanshahana muhiima in aynu iyo ammaantan dee sida wanaagsan aynugu dhacday in dee aynu ka sheekeyno. Sababta horta kow, doorashada farsamo weeyaan. Doorashadu farsamada, markaa farsamada ayaa qalaanqalka iyo caqabadaha keenta. Matalan waxyaabaha badan ee aad aan anigu dee ugu ammaanayo ee weliba commissionku ay leeyihiin ammaanteeda waxa weeyaan dadku maalintaa doorashada la gelayo, dadku waxa dhiba matalan meeshuu doorashada ka geli lahaa inaanay una dhoweyn, aanu jooginna wax badan baa la kur waa in la labanlaabay bay ku dhowdahay goobihii laga codayn jiray doorashooyinkii hore. Qof waliba deegaankiisa iyo hareerihiisu ka dareemayey sanaaduuqdii meesha laga codaynayo. Taas way dabcisay oo dacwado badan baa ka iman jira oo qaylaa ka iman jirtay. Waxa kale oo liiskaa ugu horeeya isaguna liiskiina isna wax caqabadaho badan oo aynu dee kala kulannay isna ma jir. Cid baa maqan, waa laga waayey, kayga baa la qaatay, wixii aynu maqli jirnay dee waa ogeydeen. Waxaas waa farsamo. Nabadgelyadeeda iyo wixeeduna waxay wax degan bay ahaayeen. Waxa iyaduna in lasoo qaada ah runtii oo ay kaga duwaneyd xorriyaadkii iyo xorriyaddii lagu sameynayey, oo miidiyihii matalan dee warbaahintii qaylin jirtay meel walba ama dee caqabadi ka qabsan jirtay maynaan maqal. Mucaaradkii iyo tviyadii ama kuwa dowladda ahaadeen ama kuwa kala ahaadeen qaylin jirana iyana maynaan maqal. Marka waxaynu aada ugu dhowaanay waxii aynu odhan jirnay xor iyo xalaal. Ma odhan karaysid 100% ama in ku dhow dee waynu gaari karayna, laakiin waynu ku dhowaanay. Marka horta taasu bisayl aynu leenahay oo aynu inaynu halkaa ka sii wadno mooyane inaan ka soo noqonin oo doorasho dambe xagxagashay inagu dhicin.
Laakiin dad baa ka cabanaya kaadharkii baan weynay, goobihii baan weynay, laftooda ma jirto.
Ha, haddii kuwaas ku cabanayeen waayahay, intan dusha ka arkayuun bay ahayd. Haddii beedmaayo waxaa intaa raacaa inaynu
caalamkii.
Caalamka tii haddaan tii caalamkaba u yimaado, nimayow, magac meesh wixii waktigii ugu dheeraa ee magaceenna meel lagu soo qaadqaado Somaliland ilaa maalintan bilownay ilaa maanta maantay ahayd. Waxaa inoo yimi niman caalamka oo ilaalinaya oo loo soo diray inay eegaan. Inta badan wax uma yimaadaan inay cid ammaanaan, waxay u yimaadaan inay goldaloolada doorashada ay soo saaraan. Waata maqlayseen siday u hadlayeen meel walba inay tageen. Marka caalamka heer beryahana dunida waynu ka maqnayna waa ogtihiin oo waa laynagu hambabaraya. Dad badan Kenyadaa inoogu dhowi inama aqoon Somaliland, dadkeedu inama aqoonin. Maanta meel baan joogay xaflad lagu sameeyey Kenya ah oo parliamentarianskooda ay samaynayaan.
Mid qof ka soo noqday, markaa ka soo noqday baa noo khudbadeeyey, meeshii noogu khudbadeeyey.
Doorashooyinkana ka soo noqon.
Doorashooyinkeennan ka ahaa kuwa wakiilada eegaya, muraaqibiinta, maxay ahaydeen?
Goobjoogayaasha.
Goobjoogayaasha. Wax yaable, si yaable buu dadkoodii markaa dee uu uga warramay xafladda joogay, si yaable buu uga warramay inaynu intaa kaga horeyno, inay sidaa uga degannahay, inay sidaa yacni si wanaagsan wanaagsan wanaagsan. Wuu sheegay, laba hadal buu sheegay. Wuxuu yidhi software iyo hardware baan u qaybinayaa. Hardwareku waa ka dhibaataysan yahay, yacni infrastructure-ka waxaan la yidhaahday ee dee ama ha ahaato, ama wadda ha ahaato, ama meeshaynu ku qabanaynay ha ahaato, ama sidaynu u tegaynay ha ahaato. Laakiin softwareka oo ah caqliyadii iyo dhaqankii aynu ku fulinaynay, 100 jeer baynu iyo wuxuu qiray inaynu aada uga horreynay Afrika. Meelaha qaarkoodna dad baa gaadhayba xataa inay yidhaahdaan waa doorashadii ugu wanaagsaneed adduunka. Sidaa ay tahay, doorashadu sideedaba had iyo habeen waa in lala daba socdaa hagaajinteeda, oo cid Maraykanka maanta isku haysta oo arkaysa anoo boqolaal 100 sannadood iyo dheeraad soo waday doorasho. Ma odhan karayno dadkaanu ugu wanaagsannahay inaynu dee jirjirka u jiibsanno. Ta ugu weynaynu ognahay dee ka maqnaydna waaba teenii dee, oo cid waliba intay soo ammaanta ammaantay inaga leera xishoonaysa, xagga dambe gelinaysa, waxay waa haweenkeennii inay ka maqnaayeen. Marka waxaan leeyahay jaanis weyn ayay inoo abuurtay haddii aynu ka faa'iidaysanayno. Inta badan kubadda waynu soo wadnaa wadnaa wadnaa, goolka agtiisa markaynu keenaynu ku laadi lahayn bay inaga binistaaye, tanna inaga binis.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Doorashadan waxaa dhacday markii hore in dad badan baa qabiil ku soo bixi jiray oo beeluhu way keeni jiray, laakiin laba nin baa soo dhalinyaraa baa soo baxay, codadka ugu badnaayee doorasho ka dhaco Somaliland bay heleen, waa Cabdikariin iyo Barkhad. Mid walba iskii buu socday. Barkhad lama filan inuu sidaa u soo bixi karo. Arrintaasi maxayna tusaysaa? Ma laga baran karaa?
Horta waxaa laga baran karaa waa inaynu qirnaa labadan xildhibaan iyagaa kartidooda kula soo baxay. Cid ay maanta u daba fadhiyaan dadka reer Somaliland iyagaa kala soo baxay, cid ay u daba fadhiyaanna ma jirto. Waana in lagu ammaanaa, lagu maaragtay inay jid Somalilandna jid bay u jeexeen cusub. Waxay u jeexeen dadkeennu waxaynu isku canaanaa waxyaabo dhibahoo dee inagu jiraa jira oo dee dhaqankan doorashooyin ka mid ah, reernimada ka mid ah, haddii beydmaayo koorka iyo wax la sameeyaa ka mid ah, meelaha aynu kulligeen inoo daboolaa wanaaggii, qaybtii wanaaggii iyaduna inoo dabooleyd bay inoo soo saareen, oo wanaaggeenii inaynu xornimo inagoo aanay halkaa reer hebelna inaga jirin, wax kalena inagaga jirin, iyagaa dadaalkoodaasaa inoo soo saaray. Waxaa kaloo inoo soo saaray oo anigu aan is leeyahay oo laga baran karayaa oo ah dadku maalan Cabdikariim waa meeyarnimu isagoo bilowgiisiba u soo ordayey. Dadku waxay leeyihiin meeyarkayga aanu dooranno, yaan dhowr iyo toban qof oo meel fadhiyaa noo dooranine, annagu aanu dooranno ayaan anigu halkaa ka akhriyaya. Marka waxay la tahay inay u taallo xeerdejinta iyo haddii beedmaayo iyo executive-ka kulligood in dib arrintaa loo fiirsado oo dadka doonistiisa. Ta kale waxa weeyaan ta Barkhad. Barkhad waxa weeyaan dawo, waa dawo, waa dawadii doorashada. Kulligeen wixii inagu qarsoonaabu dawo inoo noqday, dadkiisana dawo u noqday, dawaanu bixinaya. Marka isagana inuu dadkiisuna ku daydaan. Keligii maaha Barkhad, dhalinyaro anigu in badan baan la soo socday ilaa markay yaryaraayeen, academy yar bay lahaayeen Adams Academy la yidhaahdo, iyagoo dhalinyaro ah isoo ka soo dhex baxeen dadkooda guruuba, qaar baa wasiirra ku noqday. Barkhad waa kaa jidka jeexay, dadkii reer Somalilandna uu jeexay, dadkiisana uu jeexay. Taa weeyaan muhiimadduna, waa taa, waana ku dhiirashadaa in lagu dhiirado oo laga soo maagin in dadka caqligooda maaragtay dee lagu maaragtay la marin karayo inay si xora wax u doortaan.
Tusaale noqon kara doorashadii, doorasho culus bay ahayd oo dadka ku cusub. Habkii loo galay iyo natiijadii ka soo baxay xisbiyadii qaranka ee tartamaya, mucaaradii muxaafidba waa isku waafaqa, hadalka ma yeelin, laakiin beryo hore qayliyo buuq yaxbaa dhici jirtay. Taa maxaynu odhan karnaa?
Wallaahi anigu bisaylkeennan ugu badnaanta Ilaahay marka laga reebo inuu Ilaahay nagu gooleeyey, bisaylkeenna war 30 sannadood oo maaragtay xorriyada ma hawl yara. 30 sannadood oo aan qofna jeel loo jiidayn markuu wax yidhaahdo, qaarna jeelka ka qaylinayn, qaarna lagu dilayn, ee aynu xor. Waan ku celceliyaa, islaanteenna tamaandhada iibinaysaa way ka xorsan tahay adduunka in badan. Marka horta xorriyad ayaynu iyo bisayl baynu gaadhnay, doorashadana bisayl baynu ku gaadhnay.
Tala wadaag baynu ku gaadhnay. Madaxdeennii iyo madaxdii xisbiyada ha ahaadeen ama ta dowladda ha ahaadeena, doorashada laisku xagxagan jiray, laisku jiijiidan jiray, wadigaa arkaya. Marka waxay la tahay waxaas waxay ka dhalanayaan inaynu bisel gaadhnay iyo in doorashadu inala jiitataynu u baahanay inay naga dhacdo oo aynu maaragtay soo gaadhnay.
Ay qabsoonto.
Ay qabsoonto.
Mar unay dhacdo.
Mar u baahanay, waayo waynu ku ceebaysnaynoo kodaynu dhaafi kari weyne, koda yar.
Dadkan lasoo doortay 16 sano ka bacdi way doorashadii hore xildhibaanadu lasoo doortay waa kuwii 15-ka fadhiyey. Dadku way soo doortaan, dhib bay u galaan, way u ololeeyaan, cadceed baa loo sameeyaa, kursiga bay yimaadaan. Akhirka waxaa la yidhaha hadal jeer ninkaa lasoo doortay dhibtaa loo galay dib uma xasuusto dadkii soo doortay iyo wuxuu ka ololeynayay.
Aad iyo aad.
Markaa dimuqraadiyadda dadku doonayeen may dhibaato odhan noqonayn?
Su-aal aada u wanaagsan su-aashaasu. System dadka had iyo goor qofka xukun loo dhiibo waxay kuma soo dego oo isagu isma xukumo, wax ilaaliya oo xukunka ku ilaaliya, qaarna dadkaa u furan oo ku ilaaliya, qaarna dee hay-ado dhan oo u dhisan oo iyagu is ilaaliya, oo baarlamaanku inuu madaxweynaha ilaaliyo, baarlamaanka isaga qudhiisa in dee institutions ilaaliya, dadku ilaaliyo, hay-ada jiraa jira. Horta hay-adahaas inooma korin. Midna waxa weeyaan dadku iyaga qofkan soo doortay tolliimay ku soo doorteen, tolliimaduna is ilaalin ma laha. Marka aniga waxay la tahay maanta dadkay u taallaa qofkaa ay soo doorteen inay dabagalaan oo yidhaahdaan mid waad u cudurdaaraysaa, waxaad odhanaysaa war qofkan cidiba lama xisaabtamin oo ma odhan waan ku dooranayna, laakiin waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasanu kaa doonayna, barnaamij looma dhigin uu ku yimi meesha. Marka taa weeyaan, laakiin waa inaynu korinaa is la xisaabtanka, dadkuna waa inay dabagalaan oo intaa haddii aad sheegayso qolada imika Hargeysa loo soo doortay ama meeyarka ama haba ahaato ama dee kuwa kale la doortay, dee waa inaynu dabagalaan adeer xashiishkiina waa naagaya, wadadeeduna waa burbursan tahay, oo aynu dabagallaa halkiisa ugu tagnaa oo aan maaragtay loo shaxaa teginuune, laakiin shaqadii aad u dooratay loo doortaa. Dadkuna wacyigelin badan buu u baahan yahay inuu siduu qofka ugu leeyahay xaq ugu leeyahay inuu uga daba tago.
Mid kale, Maxamed, iyadoo jirtaa in badan daraasaad iyo cilmi baaris badan baad soo samaysteen doorashooyinkeenu dimuqraadi baanu sheeganaa, qofka haddana waa lasoo doortaa, haddana qaab nidaam qabiiliya ayaa ku lamaan doorashooyinkeenii, hadday tahay ta wakiilada, ta madaxweynaha, habka waxu qaybsanaa waa saami qaybsi. Sidee baa looga gudbi karaa isku sidka kan qabyaaladda iyo dimuqraadiyadda oo mid uun amaan labada dimuqraadiyadda u qaadi lahayn?
Horta su-aalina wada haysataa, ajende inoo taagan oo doorashadeennu inay ku sifowdo dee wixii la doonayey. Qabyaaladdu waa dhaqankeennii oo dhaqan dheer oo xididalahoo maanta aynu keligii ka boodi karayno maaha, laakiin midna waa toliimada oo waata dadku dee ku wada nool yahay, ku wada joogo, midna waa ta siyaasadda. Siyaasaddu waxay ku wanaagsan tahay oo ay ku midho dhalaysaa inay aad aynu uga yarayno, in qabyaaladda laga yareeyo. Aniga waxay la tahay waxaa lagu yareyn karaa xisbiyadu. Marka hore xisbiga waxa loo samaystay, waxyaabaa loo samaystay xisbiga waxaa ka mid ah inuu taa dadka qaybqaybsanaantooda ka yimaado. Xisbiga waxaa loo samaystay inuu isagu ajende cusub sameeyo, inuu isagu xulitaanka ka qayb galo. Maanta laba nidaam baa jiro. Nidaamna xisbigaa dadka soo xula, nidaamna waa furan yahay baa la yidhaahdaayo constituencyga ayaa soo xusha. Labadana waaba laysku dhafaa haddii la doono. Xisbiga haddaba waxaa loo baahan yahay inuu kaga bixi karaynaa, isu waafajin karaynaa xisbiga horta inuu xididadiisa dadejiyo oo uu tago deegaanka hoose tago.
Ilaa heer tuulo.
Ilaahay hortuulo tago, dabeetana halkaa qofka la dooranayaa inuu halkaa ka soo baxo isagoo xisbigu dusha ku ilaalinayo, dadku ay soo tartamaan oo ilaa lagu imanayo qof inta geed hoostii loo fadhiista la yidhahdo adaan ku geynay meesha, aanay ahayn qofku uu ka soo dhex baxo intaasoo qof oo kaloo la soo tartamay oo reere kala googooniy oo tuulada wada deganaa ay ku soo tartameen. Xisbigu waynu horta taa sameeyaa. Haddii maanta taa aan lagu degdegi karayninna, waynu qayb la hadhaa uu xirfadooda lagama maarmaanka ee baarlamaanku u baahan yahay uu ku dooranayo. Baarlamaanada waa loo reebaa qaar madaxweynuhu doorto, xisbiyadu waa inay la hadhaan qaar ay yidhaahdaan kaas waa lawyer, kaas waa economist, kaas waa kii kaa, kaas waxaas uga shaqaynaya, kaas oo iyagu gooni u doortaanoo koota yar ay la hadhaan, iyaduna waa talo.
Oo Ay xushaan dad aqoon gaara leh, xirfad lah.
dad aqoon Gaar loo hadhowto ay kuraastooda ku qoraan oo yidhaahdaan annaga reer noogu qornaan maayo, wuxuu noogu qornaanayaa gobolkaa.
Laakiin aanay sii wada dayn wixii.
Aanay sii wada dayn wixiiba. Taasna waa la sameeyaa.
Waxa doorashooyinkeena Somaliland goldooyinka iska lagu sheega waxa weeye dad lasoo doortay, ama xildhibaan ha noqdo, ama dagaal ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ayaa haddana waxaa timaada muddo kordhin, waana lasoo doortay, waqtigiisa markuu dhaafi lahaa xilligii doorashada la qaban lahaa ayay la qabtaa. Taa ayaa see looga gudbi karaa?
Taa waxaa loogu gudbi karaa, horta marka hore aynu garanno qof aan muddadiis distoorku muddu u gooyey, sharcigeennoo dhamina muddu u gooyey, qofkuna sharci buu meesha ku yimi. Wuxuu ku yimi dad waktigaasaad noo joogaysaa, dabeetana kursigan uu meesha u fadhiistayna isagu ma laha, waa kursi distoria oo dadka ka dhexeeya. Maalintay dhaafto saacad waktigiisii, horta xaaraan buu ku fadhiya qofkaas. Haddii xaaraanta diintu inaga mamnuucday, ka kursiguna waa xaaraan, xaaraan buu ku fadhiyaa. Dhowr iyo tobankaa sanoodna xaaraan bay ku fadhiyeen raggii fadhiyey. Ama guurta ha kordhiso, sharciga yar ee guurtooda ay cuskataana ma looguma talagelina, waxaa loogu talagalay aafo qaran, isagoo abaari dhacdo, isagoo daacuun iyo balaaya dhacdo, isagoo dagaalla dhacaan. War inagoo guryaheena iska raaxaysanayna maalin walba in la yidhahdo waxbaa la kordhiyey, xaaraan weeyaan. Adduunkana waxaynu kusoo kordhin, ceeba aynu kusoo kordhinay weeyaan. Waxaa looga baxayaa iyada oo ay hay'adda fulintu ilaaliso waktiga oo aanay dhaafin, iyada oo haddaynu ka maarmi weyno sharci aynu samaysanno, kursigaas wuu bannaanaanayaa ama cid kalaa sii fadhiisanaysa haddii qofkaa waktigiisu dhaco. Waana leeyihiin baarlamaanka Ingiriiska, hadduu caawa waktigu ka dhaco madaxweynaha, waxaa fadhiisanaya guddoomiyaha baarlamaanka. Waa dastuur, waxay ku qorantay dastuurka cusub ay samaysteen.
Waxay dhigteen.
Ha, walaa kordhin walaa cali, halkaasu ka baxaya. Marka taasoo kale waynanu isku samaynaa, sharcigaa samaysanaa. Haddii ay inala fogaatay oo kansar Soomaalina oo inaga qaadsiinay qoladii kale.
Ay lagu daydeen ba kordhintoodii.
Beri maalin aan hadlay waxaan ku yidhi kaasuun hanagaga dayanina.
Muddo kordhinta.
Kiina way nagaga daydan, ha.
Oo kuwan wada.
Ha.
Marka waa
Insha Allah, insha Allah markaa waynu ka gudbaynaa. Madaxweynaha maanta joogaan waxaan qabaa inuu ku adag yahay arrintaa, waayo doorashadanba wuu ku adkaayo oo kaa inala soo, in fact doorashadan isagoo ku cudur daaranaya mucaaradkaaba dib iiga riday. Marka waxaan u malaynayaa inaynu ka gudbayno. Marka ama distoorka inaynu dib ugu noqono, qodobkaa iska shara wax ku darno qodobkaa 82 aynu dib loo eego, ama inaynu haddii beedmaayo sharci gaara ka dhigano weeyaan, ama inay ilaasho dee ciddii loo diray xilkeeda lahayd ee ummaddu usoo dooratay ee madaxweynaha inuu ilaaliyo waqtiga.
Dib loo eego. Maxamed, adigu in badan xisbiga Wadani ayaa ka mid ahayd, xogeyaha arrimaha dibaddaad noqotay, xilkii waad si casisay. Dad badan waxay isweydiiyaan, Maxamed ma Wadani baa weli mise wuu ka baxay? Maxaad ka odhanaysa arrintaa?
Iminka dhexdhexaad baanay.
Hadda?
Taasaan kaa odhanay, haa.
Intaasaad ka odhanaysaa?
Hadda dhexdhexaad baanay.
Oy.
Dhexdaan taaganahay. Xisbiyada iyo xisbiyadeenna iyo gelistooda iyo kabixistooda waa iska muujade. Hadda dhexdaan joogaa, waan u dhexeeya dadka.
Midna laguma tiriyo.
Midna layguma tiriyo.
Kolley damac siyaasadeed baad leedahay. Maxaa damacaaga siyaasaed ka odhan lahayd?
Horta damaca ereygan wax ka ha damac waa wanaagsan yahay. Damac iyo han labada ereyba waa laba erey oo shaksi ah.
Waa dhab.
Isaga qofku isagaa wax doonaya, ummadda wax dooni maayo.
Waa dhab.
Horta meeshan waa hawl. Qofku markaa waa inuu yidhaahdaa isbeddelkaasaan doonayaa inaan keeno oo aan kursiga u doonanaya. Han baan leeyahay, anigaa doonaya inaan meel isku ballaariyo, dee maaha. Waxaasaan leeyahay anigu isbeddel badan, isbeddel waan doonaya. Weli sidii aan ugu shaqayn jiray qaranka ilaa 92-kii Somaliland baan joogay, anigoo qurba joog haddana ahay oo ka soo noqday. Intaana waan u shaqaynayay, kursina kama doonan. Dhex baan imika jooga, waan u shaqaynayaa, laakiin waxaan ku odhanayaa xisbi la'aan maayo.
Meel manku
Ama xisbiyada sidii duruufta calaa duruufi xaalihu.
Kolba sidaan u arko xaaladda siyaasadeed
Sidaan u arko, ha.
Bal la jeceshahay ururo siyaasadeed la furo?
Ururada siyaasaddu
Si aad fursad u haystaan cid kastoo damac lahayd.
Aniga waxban u qabaa sharci, sidaa doorashadu sharci u tahay ayuu sharci. Dad baa yidhaahdaa ama odayga ku dee yidhaaho xisbiyada fur. Dee xisbiyadu aniga waxay la tahay inay sharci ku furmayaan. Sharci baa dee yaalla 10 sanadooda, sanadka dambe Sebtembar waxay la tahay waqtigaas inuu waqtigooda joogo.
In aan wax markaa ummad way wada sugaysaa, maxaa loo sugi waaya? Ha, anna waan sugayaa, ummadduna waa sugaysaa. Calalaheeda markaynu gaadhno markaasaynu ka wada tashan doonaa.
Waana wax dastuuriya.
Waa sharci jira oo haddii beed maayo aan cidna loogu daba fadhiisanayn. Eeg, saddexda xisbi, dastuurkeennu qof waliba wuu ururna wuu samaysan karaa, wuu ururi karaa, xisbi wuu samaysan karaa, waa qodob. Saddex xisbi lama dhaafin karana, waa qodob. Saddex xisbi weligood way joogayaan, dee meella kuma qorna.
Qodob maaha.
Qodob maaha.
Waa in lasoo doortaa.
Waa in lasoo doortaa.
Ta kale, dadka bulshada inta badan Soomaali intii dambe saddexda xisbiba ee Somaliland ka jiro waa saddex xisbi sidaad sheegtay, saddexda xisbi waa lasoo doortaa. Haddana bulshada badanay ee Somaliland qaar badan baa saluug ka muujiya oo leeyahay xisbiyadu sidii loogu talagalay uma dhisna. Taa maxaad ka odhanaysa?
Horta waxaan ka odhan lahaa tii horen in yar kaga noqonayaa xisbiyada furitaankooda. Berigii guddidii Siilaanyo saaray ayaan ka mid ahaa. Dadkaanu soo weydiinay, marka cidiba isma weydiin jiro, sharci kama jirin dee. Markaa Ilaahay ka jaasiiye, isagaa dee arrintaa inoo horseeday, kambeynkaanu ku galay. Dadka dalka oo dhan baan soo marnay, magaalo walbaan tagnayna, gobol walba madaxnimo, gobolka madaxdiisaan tagno, culimada, dhalinyarada, dumarka, ganacsatada, haddii beedmaayo dee cid aqoon-yahanka, cid walba waanu weydiinaynay. Waxaa laysku raacay xoog iyo xoog laysugu raacay in la furo berigaa xisbiyada la furo. Aniga waxay la tahay in marka sidaa markaa berigaana de waxaaba ku soo baxay xisbiga Wadanina, wuu ku soo baxay, xisbi weynoo jirayna wuu dhacay, labada kalena meeshoodii bay adkaysteen. De wax hore loo soo marayba weeyaan bay aniga ila tahay furitaanku. Tan ah xisbiyadu iyo dimuqraadiyaddooda, waxay horta muhiimadda laga hadlaa waxa weeyaan xisbigu dimuqraadiyadda gudaheedu ma jirtaa. Iyagu dee anigu xisbi baan ahaa, waan ku qaylin jiray, waan ku dagaalami jiray in muxuu ahaa dalku dimuqraadi noqdo, madaxweynuhu dimuqraadiyad sameeyo. Laakiin de waa su'aal kale. Xisbigu isaga inay ka bilaabanto weeyaan. Xisbigu waxa loo samaystay gebigiisaba inuu lagu barto dimuqraadiyadda oo dadku ku bartaan oo isagu soo baro intaan xukunka la imanin, xukunka inuu isagu soo koriyo. Xisbiyada adduunku caruurta iskuulladay sii korsadaan oo sii sameeyaan oo habka dimuqraadiga baraan oo xisbi ku tirsan
Oo soo xisbiyeeya iyo mabda'oodii afkaartooda ka dhaadhiciyaan.
oo soo xisbiyeeyaan oo Mabdaoodii afkaartooda ka dhaadhiciyaan oo u soo koriyaan inuu habka dimuqraadiga ku dhaqmo. Xisbigii weynaaya markaa jiray, aniga waxay la tahay inagoo duufaheenna leh oo haddii beedmaayo curdana oo aan cidi ina gacan qabanin, waxaan horta innagaa jafjafanay, dee cidi inama gacan qaban, cidba umaynaan ogolaanin, dee innagaa isku dhabdhabannay wixeenna heerka inala marayaanna maalin walba waynu kabkabnaa, dee waynu gugufaynaaye. Waa inaynu habka dimuqraadiga xisbigana gufaynaa. Waa in xisbigu waqtigiisa ku qabsadaa kongresskiisa, waa in central committeega waqtigiisu ku dhacaa, waa in si bannaan loo doodaa, waa in la tartami karaa hadday madax tahay iyo hadday jago wal oo xisbiga aba, waa in loo tartami karaa. Dee waynu ka soo baxnay ilaan ayaa beryihii hore haddaynu isdhowrdhowrnay, dee imika waynu qalin, waynu inagaa doorashadii kale Masaanu qabanaye.
Qaangaadhka.
Dimuqraadiga xisbiguna ha is xoreeyo oo ha la gaadho inuu sidaa isaguna ugu dhaqmo dimuqraadiyadda.
Doorashada aanu gallay ee isku sidkanayd waxaa galay haweenka ugu tirada badnaa, 28 haweenaa galay. Intoodii badneed may guuleysan intii golaha wakiilada u tartamaysay. In badan waa laga hadlaya haweenka koota hala siiyo, waxaa la siiyo. Maxaa sababay baa la odhan karaa ama sidaba loogu gudbi karaa in haweenku guuleystaan?
Dee waxna horta waa run oo runtii laba gole oo baarlamaana oo 82 iyo 82 ah, 164 soo maaha xubnood oo aan qof haweeney dhex fadhiyin oo qof waliba uu reer iyo haween ka soo ka yimi, habluu iskuul la gashaday oo jaamacada gashaday, guribuu ka soo koray, wuu koriyey, saaxadday u soo baxeen, waa waaweynaadeen. Qaar kuwan doorashada doonaya kuwii soo koriyey oo iyagaba ka aqoon badan baa buuxa. Inay horta cid laynaga waayaa waa ayaan daro. Caano qubtiba dabadood la qabaye. Adduunku muxuu ku dhaqmaa? Keligeen maaha duruuftanu. Waxaa lagu dhaqmaa waxaanaynu inagu marka hore si duuduubkoon u qaadanay inaanu koote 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 waa xaq siin. Koote waxa weeyaan qof xaq waayey in xaq loo gooyo intuu ka soo korayo. Adduunka meelaanay ka dhicin, dadka madowee Maraykanka waa loo gooyey, jaamacadaha looga gooyey, shaqadaa looga gooyey, meel walbaa looga kootooyin baarlamaanka loogama gooyin, laakiin waxa loo gooyey noloshoo dhan baaba looga gooyey.
Kootada.
Inay soo kacaan. Jaamacad waliba wayna intaasoo qof oo madow ku jira, shirkad waliba shaqada qaadanaysa waa intaasoo qof oo madow ku jira. Sidaasaa adduunka qofkii aan soo kici karayna duruuftu hayso de waa waxweyaan xaq, waa cadaalad baynu raadinaynaa. Meeshan waa cadaalad. Xaqaasaa loo gooyaa kootada. Markaa ma aha kootada wax khayr caadi ah. Waxaa leh adduunka oo dhan, kuwa inoogu dhowdhow baa leh, Suudaan baa leh, Islaam oo dhan baa leh, Jordan baa leh. Haddii dalalka dal aan koota lahayn, kootadaasaa lagu soo bilaabay. Kootadana haddaynu doonno aan muddaynaba, qaar baa yidhaahda iyagu gudahooda ha u tartameen, laakiin waa inaynaan ku sii dayn mowjadda raggu xukumo, TV-ga ragga xukumo iyo lacagta raggu xukumo iyo xisbiga raggu xukumo iyo aliga raggu xukumo. Dee mowjadda ayaynaan kusii dhex daynine. Ta inoogu hawl yar waxa weeyaan kootada oo dariiqada loo maray adduunka kale ballaaran u maray. Keligeen ka hadhi mayno, waa inoo ceeb adduunkaynu doonayno, ictiraaf ka doonayno, haddana inaynu ka hadhno. Dee aniga waxay la tahay inaanay macquul ahayn. Marka madax dadkeenna u ololeynaya ay tagaan ee adduunka la fadhiistaan, su-aashaas marka lagu weydiiyo maxaad ku jawaabaysaa? Ma anagu waxaanu nahay odayaal baanu nahay caynkaasoo wax allaale waxaad ku jawaabaysa garan maysid. Waxaana lagu odhanayaa simply, horta soo dadkiina xaq soo xaqsiiye.
Markaa wax soo doolo.
Ha, marka wax soo doono waa intaa.
Laakiin natiijadan ka soo baxday, haweenka way tartameen, qaar baa meelo fiican
soo gaadhay.
Oo aan filaynin in halkaas soo gaadhaan. Waxaa jira barkadoo kale oo isba ka mid aha dadka loo xidhay, isba waa kaa jabiyey. Taa wax ma ka baran karaan, ma ku dhiiran karaan, ma kootada ma iska gudbi karaan?
Ha, hayo, intoodina way dhimantay dadaalkoodii. Cabdikariim iyo Barkhad baa kuwa jeexay. Dadaalkoodina way dhimantay. Waxaan u malaynayaa markan xigtaa haddii ay maanta ka bilaabaan kambeynkooda, maanta maaliniyey seegin, ay maanta ka kootada iyo ka kalaba ka bilaabaan. Horta kootadaynu ku bilaabeynaa, madaxweynuhuna waa diyaar, baarlamaankana waa baarlamaan cusub. Baarlamaanka cusubna waxaa laga doonayaa, oo actually ay ahayd inaynu dee erey iyo talo ku nidhaahno, waxaa laga doonayaa dariiqii hore waddadii iska jeexna, waddadaas way turunturooyin badnayde. Waxaa laydinka doonayaa inuu korriin kale oo ka sarreeya, heer ka sarreeya, inaa xukunkiina de u yimaado, inaa waxyaabaha haddii bedmaayo, inaa kow arrintaa dumarka u yeelataan si fiican ugu yeelataan, muxuu ahaa, degenaansho ugu yeelataan oo si fiican uga gudubtaan, inaydaan caqabadihii kii hore nagala kulmi jiray nagala kulmine. Hore waxa loogu socdaa baarlamaanka iyo dowladdu inay wada shaqeeyaan, waayo laba aqaloo dee siman baa tihiin. Sharciyadana wax soo dejisa dowladda, iyagana kanba dowladda berigi hore baarlamaankii hore loo soo gudbiyo, baarlamaankii horaa tuuray eedii qaatay. Waar bisayl ka badan weliba inta cusub tihiin iska fududeeya oo waxyaabaha caqabadaha baggageka waxaa u timaadeen iska fududeeya, isdhaafiya, sida wixii idinku jiray ay u soo gudbisaan.
Si aana dibudhac iyo dhib idinku keenin hadhow.
Siyaasadda caqabadi hadday hakato way isku dul biirtaa.
Waa dhibaato.
Way isku dhib kalaa kusii biira. Hadday mar hakato, haddaan markaa ay joogto la fulinin, dhib kaluunbaa kusii biira, dad kaloo cabanaya kusoo biira, lagama gudbo. Backlog baa la yidhahda, dowladda halkaas u gashaa. Marka imika iska clear gareeya cidda Ilaahay imika dadka nimanka dee usoo sharaxan guddoomiyaashana maanta wixii backloga inteedaan gelin wax cusub ee hore dadka usoo dhibayey inaga safeeya.
Ee hore u yaalay.
Ee hore u yaallay.
Doorashadii 2005-tii golaha wakiilada, saad goobjoog aad ka warhaysay, way dhacday. Waxa batay mucaaridka, waxay ku heshiiyeen inay qaabsadaan shir guddoonka. 16 sano sidii baa timi, xisbigii mucaaridka muxaafid yahay, qolo mucaarid cusub kuwa hore ay joogaan. Maantana shir bay galeen, heshiis bay galeen inay qabsadaan. Sidii 2005-tii way dhici kartaa masalada, way qabsan karaan golaha wakiilada?
Wallahi horta waa su-aal, horta waa gacan ku jirta, waa su-aal wanaagsan. Berigaa horta haddaynu xasuusanno duruuf dee qalalaasaaba ku dhacay maalintii oo dee way baxeen qoladii Qoladii muxaafidka baxay, dabeetana cidlay ka heleen dee qoladii kale waar fadhiista oo halkaas istaageen oo deasay isdoorteen.
muxaafidka.
Muran baana la galo, waad garanaysaa, xerjajabkeennii ayaa lagu dejiyey.
Lagu xaliyey.
Waa banaaneed in la yidhahdo daa laisku soo noqdo, iyaba way banaaneed. Waxaynu ka baranayna waxay ahayd inay baarlamaan runtii mama jeedo mucaarad iyo muxaafid, laakiin siday u dhacday sidaa maaragtay qolo baxday iyo qoladii kale iyo qoladii kale qasab lagu ogolaysiiyaa.
Waxayna geyeysiisay baarlamaan iyo dowladaan wada shaqayn karayn. Maanta horta ciddii doontaaba ha hesho oo waxa bixiya darajada horta Ilahay baa bixiya. Labadan qofna anu waxaan qabaa muhiimaddu ma aha in xisbi la kala doorto. Yaasiin iyo Cabdirasaaq baa la kala dooranaya. Baarlamaanku halkaa waxa u yaalla Yaasiin Xiir iyo Cabdirasaaq baa halkaa u yaalla, labadoodaasay kala dooranayaan. Xisbinimadu waa shaadh la huwiyo, laakiin ka xukumaya berita idin fadhiisanaya waa labadaa qof. Idinku inay kala doortaan, aniga waxay la tahay inaynu u dayno tartankooda, kii helaya iyo kaan helaynba, kii Ilaahay u qoray baa helayay.
Ayuun baa imanaya.
Ha.
Doorashadeena meel kastoo ka dhacday waa doorashooyinka wanaagsan la yidhahda, laakiin kuwii u dambeeyey gobolka Sanaag Bari, qeybta bariga, si la doonay ugama wada dhacdo qeybaheedii oo dhan. Taa lafta caqabad manaynu ugu ahayn?
Maye, waa inagu tahay, waa inagu tahayoo waana mas-uuliyad Somaliland saaran. Korriinkaa horta ka mid ahoo doorashada ka qaybgalkeedu bari buu usii durkayey. Galbeedku wuu ka degenaansho badnaa bari oo dhanba. Ilaa Burco laga bilaabo wuu sii durkayey, usii durkayey, usii durkayey, usii durkayey. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin Sool dee waxaan u malaynayaa in laga wada qabtay. Doorashadan doorashadeedii, doorashadan tan 25-ka maahay, tii madaxtooyada ee dhaweyto hortooda xisbiyada, xisbigii markaa aan ka tirsanaa iyo xisbiyadu waxay dadaal ugu jireen inay qanciyaan reer Sool inay kasoo qayb galaan doorashada. Oday Cali Khaliif dowr weyn buu ka qaatay.
Allah yarxamhu.
Allah yarxame. Maalin dhaweytana waxaan maqlayay arrintaa in baan ku yaro noqonayaa, Professor Geldon oo ka hadlaya Maraykanka, Minnesota ka hadlaya, xoog ugu xoogsaday Sanaag Bari iyo dadkeeda iyo doonisteeda, laakiin hadalkiisa nuxurkiisa wuxuu ahaa: war ha la wada hadlo, war ha la wada hadlo, war dadkaas maxay tabanayaan, ha la wada hadlo. Horta waxaan leeyahay inaynu ku casuunno oo la wada hadlo oo taa Soolba waxay ku timi. Horta Cali in wax laga barto oo khibradda dee Geldoonna waxaan ku odhanayaa waa garow hadalkaa weeye. Cali oo odayana oo Soomaaliyana waxaad wax walba ka soo noqday, ra-iisul wasaare ka soo noqday, heerka ugu sarreeya ka gaadhay, aakhirkiina ku soo dambeeyey Sool oo xataa qori qaatay oo haddii beyd maayo ilaa Xamar, ilaa meel walba, Dalkaba, dalka oo dhan, ilaa Puntland, dalka oo dhan sidaa u arka, macalinna u ahaa dadka imika siyaasadda.
Ilaa Puntland.
Aniga macalinkaygii ahaa iyo inta siyaasadda ku jirta macalin u ahaa oo model weliba macalimiinta lagu dayda ahaa. Qorina wuu qaatay, xalna wuu noqday aakhirkii.
Wadahadal buu ku dhameeyey.
Wada hadal buu ku dhameeyey. Adna wada hadal baad sheegtay. Aniga waxay la tahay wada hadalku waa mubaax, laakiin mid umanka urturka tallaabada. Su-aashaana maalin anigoo Minnesota joogtaa la i weydiiyey: war doorashada qofku inuu cid wakiil dirto waa xaq uu leeyahay, cidna uma daba fadhiyo, waa xaq distoorkaa dalkaa yaalla siiyey. Xuduudka dee Somaliland imika xuduud baynu dee ka hadlaynaa taariikhiyo jira. Somaliland distoorkeedu xaq buu ku siiyey, xaqaaga wixii kalaa doonaysa kaa celin maayo inaad qof meesha u dirato. Waxbaa ii laaban deedhe, laakiin cid meesha kaaga hadasho oo qusumkaaga waxa la qaybsanayo, waxaa la qaybsanayaa cashuur baa la qaybsadaa, waxaa la qaybsadaa horumar, waxaa la qaybsadaa talo. Inaad maaragtay qof, anigu waxay ila tahay inaanay danta ahayn dadka gobolka ah. Waxaan la soo shaqeeyey parliamentarians meesha u joogi jiray, Baar
Baar Siciid.
Baar Siciid. Waxaan u malaynayaa matalaadii mateli jirtay inaanay dumarkana mathal baan uga dhigi lahaa. Aniga waxay la tahay inaanay waxay u tari jirtay hadday maanta meesha maran tahay inay wax badan ka maqan yihiin. Marka horta taa xalna waa inaynu u doonnaa. Berigii horeba xal baa la heli jiray, marka beryahan iyadoo la hadalaya maan maqale. Arrintaana waa inaynu xal u doonnaa. Haddii beyd maayo wada hadalkana dee dariiqii Cali Khaliifna waa muuqdaa. Idinkana imika dad badan oo caqli adduunka way joogaan. Calina keligii muu ahayn, dad aanu kasoo wada shaqeynay oo ilaa dibadaha iyo gudahaba jooga baa jira oo waxaan garanayay oo weliba reer Sanaag Bari ku jiraan. Arrintaa la isaga yimaado oo aynu ka wada hadalno baan anu ku dhamaynaya, diyaar baa loo yahay.
Maxmed, doorashooyinkan dhalinyarada aad bay u fuuteystaa. Waxaad moodaysaa inay wax Soo baraarugka wax badan arkayaan oo waa kuwan qofkii maayir baan doonaya, hebel baan doonaya, wax mase qabiilkiisii yaraanayo. Haddana camal la-aantii iyo shaqo la-aantii dhalinyarada way badan tahay.
Aad iyo aad.
Furnaanta iyo aragtida kusoo koraysa dhalinyarada, haddaa ay shaqo la-aantu sii socotay, camal la-aantu miyaanay dhibaato keeni karin?
Su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Dhalinyaradu wax weeyaan waa muujad, waa daad soo rogmanaya oo kugu soo biiraya. Waxaa la yidhaahdaa magac bay leedahay, heer bay gaadhaa ay markaa qaraxdo oo ay aada u badato. Youth bulge baa la yidhahdaa. Youth bulge yani waa wuu isbuuranaya, waana inoo soo koraya, waxna way barteen, waana inoo deganaadeenoo dhib dadka ugu dalka ugu dhalinyarada wanaagsan le maanta ayaa adduunkan ku tilmaami karaa Somaliland. Iyagoon waxba haysan, iyagoon shaqa haysan, iyagoon waxba haysan ayay haddii beedmaayo ayay u soo fadhiyaan oo ay han iyo rajo ka leeyihiin dalkooda. Dhalinyarada iyo arrin aad mooddo in dabool inaga saaran yahay oo barakacayaasha abaartu keentay, intaynu moodayno way ka badan yihiin, inooma muuqdaan. Daraasado la sameeyey baa jira, waad argagaxaysaa markaad eegto. Dabeetana waxaa kugu soo baxaysa oo xoolahan aynu sheegano yaa dhaqaya markaas oo kuwan dadkii kaan soo fadhiistay Waddooyinkii magaalada soo galay, waddooyinka fadhiistay, waddada Sanaag raaco ilaa Ceergaabo 10kii kilomitirba waa la degan yahay.
Soo galay magaalada. Tuulo yar.
Ha, ciidama xoola dhaqi mayso dee. Dadkanu xoolahay ku noolaan inay nagaga jeedeen waxyaaba yararoo ay gaaladu dee ajnabi ugu turtuuraan oo lacag yaryar iska go'aysa. Dhalinyarada iyo kuwaaba dhaqaale iyo cadaalad baynu u baahannahay. Xukun wanaaggu rajadoodu wanaajinayaa, xukun wanaagga iyo hanka ay leeyihiin inay dalka qabsadaan. Marka waa inaynu xukunka u wanaajinaa 100%, waana inaynu u dadaalaayo aynu isha xoog ugu soo foororinaa haddii beedmaayo baahidooda waa inaynu usoo foorarsanaa, waana inaynu tayeynaa tacliinteenna, waa inaynu tayeynaa tacliinteenna. Marar baa haddii tacliintaadu tayo yeelato, imika Kenyaan dadkiina Somaliland ma shaqa laha, tobanaan kun oo shaqaa buuxa oo dad ajnabi ka shaqeeya. Yes, waa la isu gudbaa adduunka oo meel walba dee waa laga shaqeeya, inaba carabteena kasoo shaqaysan jirnay, laakiin xirfadda ay ku shaqaysan lahaayeen shaqada dalka taalaha ka adkaadeen, taana ha loo hagaajiyo.
Maxaa la baro?
Oo ha la baro xirfadda. Tacliinteennu xirfadda soo saarto, aqoonta aan dib ugu noqonno, waxa aynu ugu yeedhanayno dibad uga yeedhanayno, inaynu miisaanka saarno inay iyagu hanan karaan. Dee wixii korriinkoodii aynu korinayna bay waa inay xirfad yeeshaan oo ay naga hantaan. Maanta kambani wal oo wax samaynayaaba dad ajnabi oo isticmaalaya, waa iska ayaan darro kuweeniyo haddii beed maayo aan waxaasuna maaha in cidna ka eexanayso, sharcina ka celinaye. Xirfaddii uu waxaan ku qaban lahaa ayaanu arkayn qofka baac mushtariga ama qofka business bank ee qofka qoranaya. Marka taana waa inaynu hoos ugu soo daadegnaa oo soo fororsanaa.
Laakiin Maxmed, taa dadka xirfadda Somaliland leh ee xirfadooda nin dibadda ka yimid ajnabiga ka shaqaynayo, marar badan baa dowladii kala dambeey ka soo saareen xeerar, haddana ma fulin baa la odhan karaa.
Horta dunidu way soo wada tallowdaa, oo anigu ma odhanayo maanta cid ha laga xanibo dalkeenna oo yaanay ka shaqaynin, laakiin haddana qofka muwaadinka ah xaqa koobaad isagaa leh, xaqa koobaad isagaa leh. Waa inuu sharcigu xukumaa in uu isagu marka hore iminka kambaniyada marka aad haddii aa shuraaka tihiin oo kambanigu is yidhaahdo qayb ka mida saamiyadii iibi, inta gudaha la xaqa hore leh, soo maaha? Waar horta xaqa dadkeennaa leh. Marka wuu sharci ilaalinayaa xaqa inuu dadku leeyahay, qofka ajnabigiina inuu ruqsad shaqo uu haysto, ama lagu keeno ama dalka markuu joogana uu haysto, oo waxaasuna waxaynu u baahannahay ay tahay.
ku yimaado
Marka ruqsaddaa shaqada markaad xukunto Oo muwaadinku dee aanu qaban karayn.
muwaadinku qaban karin weliba.
Marka taa intaa la isku dhibo haddaynu ka keenayna, haddii inteen ma shaqo kalaynu abuuri karayna haddaanaan inteennii marka hore Aynaan ka adkaanin.
Ka adkaan.
Maxmed, ta kale aad ka dhawaajisay barakacyaasha abaaru soo kiciyeen, sidaad sheegtay dadku aada uma oga, lamana dareensana. Waatan daraasaadka la sameeyey ay leeyihiin waddo tiro badan dhadhaysan karin. Mustaqbalka ma la odhan karaa dadkii miyigu soo wada horan karaa? Sidee baase looga hortegi karaa in dib loogu celiyo dadkaas?
Hadda waxayna soo maray daba dheer bayna soo martay oo aynu dee joognay inteennii maarata koranayd. Tii berigii dhaweyd dhacdayna daba dheerun bay ahayd. Gobolladii ku dhacdayna gobolladii dabadheer ku dhacday ilaa dee Mudug iyo dhulkaasay gaadho, dabadheer bay ku dhacday, dadkii ay ku dhacday bay ahaayeen. Ummad waliba xal leh si aad barre wuu raro webiyadu geeyey. Innaga dalkeenna inoo joogaan, dalkeennuna wuu leeyahay waxaynu dadkeenna ku jahayn karno. Horta wixii kama maarmayno oo xoola kama maarmayne, wixii xoolahoodii dib loogu dhaqi karo, xataa tuuladaa uu degay haddii xoola lagu siin karo, oo dadku degaankaba waa lagu dhaqaa ilan xoolaha geeligiiba innagan maalayne hareeraheenna xoolaha Degaankaba de waa lagu dhaqaa, saraar de waa lagu dhaqaya qofku isagoo iska degan.
Bartaaba lagu dhaqo.
Dadka qaar baabaan guurguurin. Marka intaa horta xoolihii aan la tuurine dib loo dhaqo, inaynu waxa kale dalkeenu uu leeyahay ee faraha badan lee kalluunka ka mid ahee haddii beedmaayo oo ku noolaan karo qofkuna, inaynu iyadana usoo jeesano, inaynu mas-uuliyadda inagu isi saarno oo aynaan u daynin boqol boqol doolaroo loo tuuro oo berito go'aya.
Laga goynayo.
Way go'ayaan. Innaguna wax soo saarkii aynu ku faani jirnay ama dee aynu odhan jirnay xoolaanu leenaho, xoolaa inoo dhoofa, maanta qofkii shaqu kaa doonaya intuu kuu soo ag fadhiisto, haddii tii uu kaaga jeeday aan loo hagaajino dib loo eegin.
Dadka dadweynahana Somaliland doorashooyinka marka la diiwaan gelinayo ama la kaala qaadanayaan aad bay u badan yihiin. Tii u dambeysana 1 milyan iyo wax ka badan baa isdiiwaan geliyey, inta codaysaana way yaraataa. Caqabadda sidee looga gudbi karaya?
Wallaahi iyada qudheeda waxaan odhan karaa dunida la qabnaa. Horta 65% baa codeeyaa la yidhi. Horta ma yara, iyo idinla yaraanin. Dadka doorashada adduunka dadka ugu xamaasada badan baynu nahay. Adduunka waaba iska daaleen dadku oo wax caadiya iska noqotay oo maqsi yaroo kana baa la dhigaa kaadharka oo qof markuu shaqadiisa ka soo baxo iskaga ridaayo.
Waxay ma qabtaa.
Xamaasadanu waa cusaybka ay inagu cusub tahay. 65 ma yara, weliba dad in badan reer miyi tahay oo laga yaabo inaanay polling stationadu wada gaadhayn, inaanay duruuftuba ka soo kaxayn karayn oo qofka xoolihiisii wixiisii ku maqan yahay, dan yar laga yaabaa inaanay maanta o dhan kuyii ku jiri karayn. Marka anigu waxay ila tahay waynu ku dadaalaynaa, wacyigelin badan baynu ku dadaalaynaa doorashada oo dooda dhex taalla. Dood badani ma muuqanin berigii dhaweyto xildhibaanada, reernimaa muuqatay un, reer hebel muxuu soo saaray, laba labaynu isugu kabnay. Haddii bedmaayo ajende marka laga reebo Cabdikariin iyo labada inana soo baxay, qof ajende ka hadlayey midhadh baa ku qorqoray
Halku dhegyo.
Halku dhegyo, laakiin mikrofoonka iyo wax qayliyo ajende uu muuqday may jirin. Xamaasaddana waxa keena dadku inay arkaan waxyaabihii iyaga dhibayey baahidii haystay, cid ka hadlaysa oo ku xamaasadaysan oo xal u haysa markay arkaan waa imanayaan miiska, waa imanayaan, unu foteynaya buu ku odhanaya.
Barnaamijka
Hadduu arki waayo Sidaa uu egu yidhahdo waa kuwii oo kuraaska la riixriixanayana, dee ku iman maayo.
Bartii taabtay. Laakiin waa in baahidiisa kaa dhex arka.
Baahidaasi kaa dhex Iyo dawadeedii.
iyo dawadeedii.
Qofkan doorashada doonaya marka hore wuu soo daraasadeeyaa dadkan, xataa xaafadanu ka yimiba ha ahaato.
Oo baahidooda soo ogaado.
Oo baahidooda soo ogaado. Dadkuna wax badan oo doorashadeenna in yaroo ka dhimanin wax weeyaan oo aan dee xaggii la xisaabtanka. Qofka haddii reer laga soo doorto, iminka dadkeenu Maroodi Jeex baa lasoo doortaa. Maroodi Jeex waa gobol weyn, laakiin qofku Maroodi Jeex buu ku magacaaban yahay, maaha degaan iyo baarlamaanba. Maroodi Jeex bal yaa la xisaabtamaya haddaba qofkii? Dadku in kooban oo go'an Ayaa xaafad baa soo doorata dadka.
Xaafad xaafad. Iyo degmo degmo.
Degmadaasuna dhib baa haysta, degmadana dad kala duduwanaan reerkiisaba ahayn baa jooga oo la xisaabtami karaya. Inaynu markaa taana dib ugu noqonno oo aynu dadka degaamayno oo aynu ka soo gudubno tan reer ballaaran oo geed hoosti ku shiray oo hadhowna aan soo dabageli karayn, laakiin wax la xisaabtami kara qof degaana oo haddii beedmaayo wasakhdii ag taallo oo biyala oo haddii beedmaayo daad kusoo furmo kusoo rogmaday oo riyo meelu ka mara waayey, Oo yani halkaasaa lagula xisaabtami kara oo ciddii oo ka qabanay doonaya, war waxayaa naga qabta, bal imika yaa kaa qabanaya?
Oo ciddii wax ka qaban lahayd doonaya.
Meel walba riyaa hor fadhiyo, saaladoodii iyo qayladoodii iyo orgac qaylinaya iyo lo.
Iyo lo. Ugu dambeyntii, maad in badan daraasaad iyo cilmi baadhis baad samaysan sanadihii horeeyey Somaliland oo degmada gobol aad tagtay aadan jirin, ninkii daraasaadda nabadgelyada muddo dheer waday intaan dowladnimadu hana qaadin. Heerarkay soo martay Somalilandna waad la socotay, maalinba halkay degaysay, maanta halkay joogtana waad arkaysaa. Maxaa tala ahaan aad soo jeedin lahayd, aad lahayd waxaase inaga dhiman, halkaa la qabto doorashada, maxaa tilmaami 1 iyo 2?
Wallaahi waxaan soo jeedin lahaa dee talada horta tan imika uun doorashada ugu muhiimsano. Waxaan odhan lahaa doorashadaa wanaagsanee inoo dhacday yaynaan dib u fadhiisanine, aan imika daraasad commissionka, weliba commissionka si gaara iyo xisbiyaduba doorashada dib ha u daraasadeeyeenoo wixii inoo wanaagsanaadayna si aynu u xoojinno. In badan baa dhimane, inta dhimanna inaynu ka sii darno, waay gebigeeduba waa dhabdhabkaasoo waa la koriyaa. Taa horta waa iga waa noqda. Midna waa baarlamaankan cusub ee inoo soo baxay ee hadda bedmaayo
Hadda fadhiisanaya.
oo hadda fadhiisanaya. Isaguna horena waan u sheegay waxyaabihii aan ka odhan lahaa, oo waynu dee inay si fiican isaga habeeyaan oo ayna wada shaqeeyaan dowladda.
Soo taabana.
Haddii bedmaayo waxaan ku talin lahaa oo kale, waxaynu barannay inagaa ku faanayna quruxda doorashada, iyadana tii lagama kama tegaye, tii waan ku celinayaa hablaha, tii hablaha waan ku celinayaa, tii hablaha kootada ha laga bilaabo. Way kori doonaanoo way ka maarmi doonaanoo iyagaabaan iska dhaafi doone eh. Horta kootada aynu ku bilowno, ha soo fadhiisteen meesha codkooda iyo waxqabadkooda aynu u bogno, waxba inaga maqane. Waxaan uun kale oo waxaan iyadana ku talin lahaa, haddii beedmaayo horena de waan u soo sheegay, waxaa nabadgelyadeenna iyo qarandoonnimadeennii, ictiraafdoonnimadeennii in badan bay inaga raagtay. Himilo baa inoo soo bidhiiqaysa imikana oo wanaaggaa aynu mar walba samaynaa laynagu hambabaraa. Waa la hambabarsan yahay inaynu la raacno oo aynu caalamka sidii berigii hore aynu inagu isku foorarsan jirnay, aynu u ilaawi jirnay, inaanu ilaawine, inaynu meel walba oo ay leedahay aynu la tagno, u artabaysano. Matal yar baan qaadanaya, matalka aan idin lahaa meeshaa Kenya ay ka hadlayeen. Dadka qof Somaliland meel maalin yimi oo aan jeclaanin lama arag. Qof waliba wuxuu ka odhanaya markaan sii socday waxaan islahaa war war maxaad tolow xaggaad u socotaa?
Sawirkan ka haystay.
Reerkayga xataa iga warwaray. Qof waliba wuxuu yidhi 10 jeer baan ku noqon lahaa, intaasoo jeer baan ku noqday. War waxaa wanaaggaa laynagu arkay inaynu dhaafinno. Maanta Kenya waa dal Afrika dalalka ugu qiimaha badan leh, ugu xooga badan leh, ugu influenceka badan leh. Ankar baynu ku yeelanno oo kuwa inoo yimaada ilaa xalayna joogay, mar walbana inoo yimaada, waa kuwaasaynu sii fidino, waa kuwaasoo miidhan oo aynu ka dhiganno haddii bedmaayo furayaal inoo noqda. Waxaan uga socdaa war waa mid aynu adkaysanno oo u dhabar adeygno. Dhabar adeygaana nolosheenna waxba kama xumo, innagaa korayne, iyadana inaynu markaa aynu haddii bedmaayo miisaanka ay leedahay siino, inaynu caalamka qancinno oo kala doordooranno. Oo tusaale matalan matal yar haddaan idin siiyo, dee caalamka in badan oo aan damba ka lahayn baa jirta. Soomaaliya ha la isku celiyey iyo Somaliland, maxaa inaga hortaagan? In dan kale baa jirta inaynu wada fadhiisanno nidhaahno, yacni aynu kulle wayna qabsanaysaa, wada hadlaa layna odhanayaaye, inaynu iyadana u diyaar garowno.
Oo aan degdeg inagu noqon.
Dee golka fuuliyay naga noqonin maalin walba.
Maanta xalay waxaa loo dabaaldegay 26-ka Juun oo 61 sano markaynu soo noqonay. Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa 61 sannadood dhinacna waynu qaan gaadhnay oo waynu kornay oo waynu dhinacna waa aafo. Markaan eego maalintaa halkaynu joognay, Horumarkeennu iyo maanta halkaynu joognaa waa laga yaabaa intaa in lag baynu malaa dheernahay, waana 60 sannadood. Dalalbaa inala qaatay maalintaa xornimada adduunka. Matalan qaar maalintii dhaweyto dekada madaxweynuhu ka sheego Singapore buu yidhi, waqtiyadaas ay ahayd, maynaan kala fogfogeen. Adduunka dalalka ugu per capita waxa la yidhaahdo, yani qofka waxa soo gala ugu sarreeya weeyaan, dalalka ugu technologyga badan weeyaan, dalalka loo daba fadhiisto oo jariirad jasiirad yaroo dhagaxa weeyaan, dhagaxa nimcada dalkeennaa taallaana malayn kari maysid. Marka taasuna waad yaxyaxaysaa, waxaad odhanaysaa war malaa weliba qoladeedan dee maaragta waqtigaa joogtay. Marka waxaan leenahay war waqti badan baa inaga lumay, innaga waynoo 30 sannadood, 30 sannadoodna ma yaraba. Inkastoo aan ber dhexe yidhi taariikhda adduunka kuma badna, waana runa kuma badna, lakin 30 sannadood ma yara. Laakiin waddadii waynu haynaaye, aynu xooggeenna isu geyno, aynu caqligeenna isu geyno, aynu waxaan ina kala jeedjeediyey ee dhinaca inaga jeediyey, taladeenna inaga jeediyaa, aynu iska dayno, israacno, aynu haddii baydmaayo u qorshaysanno oo sidii maaragtay aynu Mustaqbalka aynu ka fekerno iyo cid walba halkaynu u diranayno.
mustaqbalka ka fekerno. Si aanu halkan aynu fadhino uga dhaqaaqno.
Waynaynu ka dhaqaaqna, waanaynu ka dhaqaaqana insha Allah.
Insha Allah.
Billahi kariim.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka aan la yeelanay Maxamed Cismaan Fadal oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Somaliland. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno, waxaan sidaas iyo nabadgeliyo.
Allah yabaarak fiik.
Aad Thank you.
Aad baa mahadsantihiin.